Habar Jeclooy, dagaal diyaar uma tiidin, wallaahi uma tiidin, bilaahi uma tiidin, tollaahi uma tiidin. Ordoy seega jaamacadda Hargeysa idinkaa buuxa. Hool Hargeysa ka mid ah ayaa habeen dhexdaasa dad isugu yimaadeen dhallinyaraha. 70% waa Habar Jeclaa laygu yidhi. Dadka halkaa jaasaya waa dad makarafoon sidaa u haysto, sidaa leh saar oo heedhe. Dadkii Dhulbahantee la midka ahaa soo kuwa qoriga sitay ee Laascaanood iska xaadiriyey, Cawaalo Dayriyo dadkii la midka ahaa te iyaga waa kuwa sidaa Ilaahay u qadaray baa le. Waa kuwa iyagoo baan arkay, waxaan arkay kuwii la midka ahaa iyagoo Dayax Dal Nuurshe Hargeysa ka xigsanaya. Hargeysa ma hooyadaabaa leh? Ka Habar Jeclay halkan makarafoonka Hargeysa ila taaganow, Hargeysa ma hooyadaabaa leh? Sawti roodi kulahayd soo galootigu magaalada way ka baxayaan, adaa lagula hadlaya dhagaha buraysan. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclay, maalinta Hargeysa ka dareertaan, jaamacadda Awdal ka dareertaan, ta Burco ka dareertaan, ta Ceerigaabo ka dareertaan, ta Caynabo ka dareertaan, ee iska xaadirisaan goobaha laydinka hanjabayo, ee dhallinyaradiinna iyo raggiina dee ka dagaalamaya kuwa Lascaanood oo kale qoriga qaataan, ee jaamacad soo laabtay, iskuul soo laabtay, tumasho soo laabto, weli idinkoo makarafoonna Hargeysa sidan u haya baan arkaa dhallinyaradiinna qoriga qaadan lahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, noocaasay hanjabaadda iyo hadalxumada iyo nooc kasta idinku soconaysa. Waayo waa laydiin jeedaa inaydaan diyaar ba ahayn ee aad dad jibaysan tihiin. Dhallinyaradii beesha Dhulbahantay iyadoo inaga ceebla oo aynaan aflagaadaynayn, bal ordoo eega fanaan mid meel heblo joogay, kii askariga Muqdisho ka ahaa, kii Kismaayo ka ahaa, kii Garoowe ka ahaa, kii milcaamad meel ku haystay, kii Burco milcaamadda ku haystay, dhammaantood waxay joogaan goobaha dagaalkay joogaanoo Burco waa kuwaa Laascaanood soo tuban ee halkaa qabaalada wata. Kuwaagi waryaha Awdal buu joogaa, wuxuu ku leeyahay jaamacad baan dhigtaa, dhulkiisiina waa ta noocaa lagu hadlayo. Kii waryaha Hargeysuu joogaa, Hargeysay tumasho ku jiraanba, Hargeysay dadka ka soo caayaan baa laygu yidhi. Hargeysa ayay ka soo caayaan dadka. Waa Cali, waa Cali, waa hebel, waa odaygii Cali, muxuu ahaa, Cali Dulduuloo miidhan oo melyan laana Hargeysa lagu siiyo kuwa ag fadhfadhiya oo miidhan weeyi. Ka Haba Jecloy, dadka hawaalina ee dhulkan ama ka guura ama dagaal diyaaru noqda, oo dadkiina halkan wareegaalaysanaya Hargeysa iyo Boorame iyo Gabiley iyo dhulkan aanay waxba ka oolin ee soo galootiga looga yaqaano ama indhiga dheeri indha deerisiday looga yaqaano, war waxba kama yaalin, wax alle wax ka yeel ma jiro. Orodoo dhallinyaradii noocaa ahayd ee jaamacadaha dhigan jirtay ama fanaanka ahayd, nooc kastay ahayd, ee beesha idinka soo horjeedaa goobahaasay iska xaadirisa. Ordo adeer, goobaha iska xaadiriya. Haddii inta kale jaamacadihiin iyo milcaamadiin iyo khanaayadiin iyo makarafoonka Hargeysa sidataana wax idinka yaallaba aanan garanaynin, noocaasa ahaanaysan. Hadal xumaduna noocaasay u soconaysaa. Hadal xumada iyo waxani waxay istaagaysaa markaad diyaar noqoto ayay istaagaysaa oo ay isfahmaysaan. Inta ka horraysaad noocan tahay, aad Hargeysa iyo Gabiila iyo Boorami iyo Dayaxa sii tuban tahay, wallaahi o bilaahi o tallaahi, af Soomaali xumada iyo dheg xumada iyo nooc kasta way sii soconaysaa, noocaasay u soconaysaa. Iyo in lagu idhahdo ilaa meel heblaanu lahaynba oo rabnaaba, hadda adoo ninaa jooga laguma arkay. Ogow, waa laguu jeedaa inaad Hargeysa tumasho ku jirto, waa laguu jeedaa inaad leedahay dayaxaan ku jira, waa laguu jeedaa inaad jaamacadda Awdale Camuud tuban tahay. Iyagu intaba way ka baxeen oo qorigay qaateen. Rag ragadhe, waan hambalyaynayaa reer Lascaanood, wallaahi waan hambalyaynaya, bilaahi waan hambalyaynaya, tallaahi waan hambalyaynaya. Waayo waa dad wax iska celin u diyaara oo raga. Waa inaad Soomaali xumada iyo dheg xumada iyo edabdarrada sidaa ay kuugu wadaan. Waayo way u gaadhaydii, waayo u diyaargaroobaydii, waayo dhammaantood wixii iyo jaamacadihi iyo iskuuladii iyo milcaamadiintii dhigeen bay qoriga qaateen. Adiguna tumashaad Hargeysa kaga jirtaa wax kaa galay? Cawaale Dayr baad kasoo ayaad ka xigsanay, Cawaale maaha, Dayax Dal Nuurshaad ka xigsanaysay Hargeysa, adigoo soo galooti lagaaga yaqaano indhiga dheeri indha deere ku siday oo aad og tahay ayaad isdiidsiinaysaa Hargeysa caasimadeenna oo soo galooti baad ka tahay, daayeer baad ka tahay. Sawtan habluhu kuleeyihiin soo galootigu magaalada way ka baxayaan, maxaad isu diidsiinaysaa? Waryaa ma Arab baad ismoodi? Waryaa ma Garxajis baad ismoodi? Waryaa ma Sacad Muusaad ismoodi? Waryaa yaad ismoodi? Ooroodoo dhul baad lahayd, dhulkaagii dhiso, tag, dagaal baa ka socda, iska xaadiri. Ummadda kale ee Hargeysa imanaysaana ha idinka nabad gasho. Qof kastoo akhlaaq xuna qofka Hargeysa kusoo socda dadka uga soo horreynaya waa isla annagii. Qodobkaana halkaa ayaan dhigayaa. Qodobka xiga, Waxaan isdul taagayaa garaadadii beesha reer Lascaanood ee shalay qayb ka mida hadlaysay iyo qayb qoraal la waday. Waryaadhaheen, inaa odayaasha Habar Jecla waa kuwii hadlay, dilkii dhacay waa kuwii ka hadlay, wanaag kaga hadlay. Dilku waa dhici jiray, waana dhici doonaa, waana dhacayba. Wanaag bay ku hadleen cuqaashii Habar Jeclo iyo ama sulaadiintii Habar Jeclo. Waxaa ku hadasheenna waa ismaqlaysaan, waa laydiin jeedaa, waa laga ficil qaadanaya, dadkan waa diyaargaraynaysaan oo waa la shaqaynaysaan. Waa yahay, in badan baa nabad sheegayseen idinku oo lahaydeen nabaddii Habar Jeclo naga hoos qaadi weyde, oo anigaygan qurba joogtiinu in badan igu lahayd, garaado imise jeer baanu nabad ku baaqnay, Habar Jeclo baleeg mar qura hadli mayso, nabad sheegi maysii. Maanta markay nabad sheegeen waxaa ku hadashaan soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan in abtiyaal af Soomaaliga wacnay aad mooddo inuu idinka darayo? Af Soomaaligii wacnaa iyo gobyo dadnimadii xagga idinka qabata. Maanta markay cuqaashii Habar Jeclo hadal wacan ku hadashay, soo ma aragtaan waxaa ku hadasheen idinku? Soo ma aragtaan? Waa yahay, waxaan leeyahay dad derisa baa tihiin, dad inan iyo abtigiya baa tihiin, dad xuduudka intaa leeg Habar Jeclaa wadaagta. Waxaan maqlayay ninkaa odayga ee Burco joogay ee halkaa soo fadhiistay, guri Habar Jeclo intaa cimrigaa ku soo gaadhay, ee maanta markii laysla qabtay Laascaanood ka soo barbadhle, ee weligii beriga Burco joogay, ee madoowe lahaa biciidana ha la laayo, weli mismaynu aragee lahaa. War biciide ilaa iyo Buur Caanood iyo ilaa qiyaamihii baa isdilaysay. Waa nimankii lahaa maalintii gadheed baa reer Garaad nagu ciseeyaaye, haddaan xagi Garaad kula legdamay libin miyay seegtay? Waxaan kuu sheegayaa, been baad sheegtay markaa tidhi biciidiyo Dhulbahanta isma arag, ma haddaad dhalata? Waxaan leeyahay weliba ninkaa inaan u jawaabo, qof miskiin oo meel soo fadhiyo oo masaakiin oo maryaxun inaan u jawaabo uma soo fadhiisan meesha, laakiin odaygaa barbadhiisa waan la yaabay, cimrigiina beriga Burco joog. Waxaan maqli jiray ceeshkaa cunaa ceebtaa yaqaan, isagii baa ugu barbar waalan oo ugu indha xun oo ugu orod badanba. Waa kii cimrigii guryaha Habar Jecla joogay. Dhulbahantii aan weligoodba guriga Habar Jecla araga Muqdisho iyo Garoowe ka yimi ayaa ka af Soomaaliya eedaab wacan. Waxaan leeyahay Dhulbahanti, war daris baa tihiin, Ilaahay baa halkaa idinku wada abuuray. Ninkaa madow kelmadiisii baan ku socday, maqlaya isagoo le Isaaq reer la yidhaahdo. Horta waxaan arkay Dhulbahanto badan oo halkaa Isaaq wax idhahda ka shubaya. War Isaaq kale isma garanaysaan, Isaaqa kale hadalhayn bay walaalayaal idinku maqlaan, hadalhayn ayay idinku maqlaan. Waxay saragtaan afartaa qof ee Sacad Yoonis, intaa Sacad Yoonis halkaa degan iyo Habar Jeclo oo Solomado iyo reer Daahir iyo Biciidi iyo reer Yoonis iyo Cumar Jibriil ka wax iyaba is aragtaan, xitaa Uduruxmiin isma aragtaan oo Nugaal jooga isma aragtaan. Waxay is aragtaan Garxajis kale isma aragtaan. Idinkoo haddana magac Isaaq la yidhahda idinkaga dhigtay baan arkaa. Anigu waan qajilaa, qosolkaa naga dhamaada markaa odhan idinkoo Isaaq hadal haya. War Isaaq isma aragtaane hayna waalina ee cagaha dhulka dhiga walaalayaal. Walaalayaalow, war idaacadda sheergareeya, idaacadda, war idaacaddii waxba oo dadka xaggay jiraan, war idaacadda naga sheergaray. Waxaan leeyahay beeshaa Dhulbahantay, walaalayaal, idinkiiyo Habar Jeclo haddaa caawiya berri isku dhammaataan, cid tegaysaa ma jirto, bartaasuun baa joogaysaa. Idinkoo isku dhammaaday oo fool xun, fool xun, fool xun baa heshiinaysaan oo waanoga. Waan ku salaamay Cabdicasiis, oon kaa qaaday walaal islaanta ayaa heshiinaysaan oo waanogahay. Walaalayaalow, ma waxaad doonaysaan guul yaroo dee ciidankii soo guurayay baad daba goosateen, ma waxaad doonaysaan in laydin biyo dhiijiyo? Maxaa khaldan? Nin barofesor oo Jarmala baan maalin dhegaystay oo la turjumayay, Afrikaanka iyo caqliyadiisuu ka hadlayay. Wuxuu hi xitaa qofka Afrikaanka intuu istuhmayo ilaa iyo la biyo dhiijiyo, intuu istuhmayo in laga afgartaa waa habeenkii xalay tegey buu yidhi. Uu gobonimiyo wanaag ku hadlaa waa habeen xalay tegey, ama uu aaminsan yahay haddaa isgashaan inuu ku legdi karo, uu yaro aaminsan yahay, niyaddiisaa hadda u sheegtay oo waxbaa kuri ninkaa haddaa isgashaan waad legdaysaa. Afrikaanka caqligoodu waa kacaynkaa u shaqeeya buuri. Waryaa, maamul baa isdisheen meesha ka talinayay, maamulkii adaa meesha geeyey, adaana diiday, isdishe, kaaga soo bix meeshii. Waxaanoo qaylo iyo yaab idin haystaa waa maxay?
Hadda wallaahi idinma maagayo walaalayaal, laakiin anagu waa yaabanay dee. Waxaanoo qayla idin haystaa waa maxay? Meeshaadii waad bannaysatay, waa lagaaga yimi, waad guulaysatay, adaa walba ciidanka meesha geeyey, hadda adaa diiday. Xaa kuu diiday inaad gogol nabad weydan dhigto, aad sidii laandheere guulaystay u dhaqanto? Waxaan oo yuusiya dabdariya hadal xumo iyo waxaan idinka soo baxaya waa maxay? Waxaa u ekaatay rabtiyaa dad 150 sano la gumaysanayay. Waa maxay yaabkan? Qofka sidaa idiin agaaba ciil wuxuu odhanaya: "War dadkan ciilkan hayaa waa maxay? War dadkan imise sanaa la haystay?"